بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ahay Professor Sheekh Maxamed Nuunow. Aniga waxaan ahay magaalada Wajeer aan ku dhashay, gugaygana wuxuu joogaa 90 sano. Magaaladan wax walba waa ku soo marnay, alxamdu lilaah. Sifo lagu yaqaanaa jirta magaaladan Wajeer, dadkeeda inay aada iyo aada isu jeclaadaan, qabiil qabiil iyo waxyaalahaasoo dhan. Waxun marmarkoo dhaca dee adduunyada dhib lagama waaye, wax marmarkoo dhaca haddana laga heshiiyo waa goonideeda. Magaalo is haysata min daraf ilaa daraf, darafteeda iyo darafteeda kaleba is haysato oo isxishmaynaysa ahaan jirtay. Marka waxaan rabay inaan ka hadlo waxaa weeyaane xagga dhaqanka siyaasadda. 1963 Kenya markay xornimo heshay iyo wakhtigan siyaasaddu baan ku dhex jirnay. Marka dadka mar alla markii ay dadka isu dhow yihiin oo dadka ay iswaafaqsan yihiin, ruux alla ruuxii lasoo doorto madax laga dhigta ayaa dadka anfici jiray. Wakhtigan hadda maanta aan joogno dadkii waa batay, inkastoo maaragtay ay iska jirta lacala waxaa la yidhaahaa laa yasixu alcamal ilaa bilcilmi. Camal ruuxa uu qabtay ama mid loo dhiibayba ha noqdo ama kiisaba ha noqdee, aan wanaagba ka imaan maayo inaad ruuxa cilmi leeyahay mooge. Ruuxa markuu cilmi leeyahay, shaqada uu hayo cilmi u leeyahay, 99% waxay u dhowdahay inay toosto arrintaa. Waxaan ka hadli raba waxaa weeyaane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, dad islaam baan nahay, aladiina in makannaahum fi lard, arlada waxaan makaninay oon dejinnay, aladiina akhyaar baan dejinnay, in makannaahum fi lardi, arlada aan makaninay oon dejinnay, waxaa laga rabaa aqaamu salaad, salaad inay kaamilaan, salaad kaamil inay salaada wanaajiyaan oy salaada kaamilaan, waatu zakaata, zakadana ay bixiyaan, waamaruu bilmacruufi, wanaag inay isu sheegaan, wanhaw cani ilmunkar, munkarka wax alla wixii xun oo dhan baa munkar la yidhaah, wixii xunna ay iska reebaan. Walilaahi caaqibatu lumuur. Ilaahay wuxuu leeyahay cirabta wanaagsanee dambe ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Ayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay ana alarda yarihuhaa cibaadiya saalixuun, ardadayda waxaan dhaxal siiyey dadka wanaagsan, addoomhayga wanaagsan aan arlada dhaxal siiyey ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Maxalu shaahidka waxaa weeyaan aan ku soo socda, magaaladan madax bay lahaan jirtay, haddana madax bay leedahay, madax waa joogaan. Waqtigan hadda aan joogna nidaam ay weligeed Wajeer soo marin bay maanta ku dhex jirtaa. Maxaa ka mid ah? Sideed nin oo governor ka taagan, sideed ruux, sideed nin oo akhyaar ah oo dadkii magaalada Wajeer ah ayaa ka taagan, soo maaha? Marka sideed nin waxay ila tahay aniga haddaan odaygii magaalada, odayaalkii magaalada haddaan ka mid ahay, weliba xagga diinta aan haddan mas-uul ka ahay, Islamic religious haddaan ahay, nidaamkaas mid ay Wajeer hadda ka hor dhaqatay ma aha, ilamana aha inay ku dhaqmayso. Maxaa yeelay dadkan kulligood waa madax, kulligood waa madax. Meeshuu joogay nin walba madaxuu ku yahay, kulligoodba waa mas-uuliin, nimaan mas-uuliinhayn kuma jiro. Marka waxaa la rabaa ninka hadduu mas-uul sal alayhi wasalaam, rasuulka sal alayhi wasalam wuxuu dhahay nin asxaabta ka miduu ku dhahay, hebelow, adiga madaxtinimaha raadinin, madaxtinimaan rabaa ha dhihin, laakiin mar haddaad madaxtinimaan rabaa tira ood madax noqoto, Ilaahay garabkaagu ka bixi. Haddii adiga lagu imaado lu yidhaha meeshan adaa mas-uul aan kaa dhiganay, madaxa noo noqeyna, maamul, haddii lagu yidhaahana, Ilaahay baa ku maamulaya, markaa Ilaahay baa garabkaaga noqonaya. Marka waxaan arkaa dadki inay kala tegayaan. Ma jecli ani Wajeeroo kala tagta, dan iguma jirto, dan iguma jirto. Ani Wajeeraan ku dhashay, oday baan ahay, culimana waan ahay. Dadka Wajeer madaxtinimadana waan soo maray naftayda, maraan mas-uul ka ahaa xagga magaalada Wajeer, maraan mas-uul ka ahaa oo waxaan ahaa majlis maarata aclaa.
SUPKEM ayaan madax ka ahay, 13 sano aan chairman ka ahay. 13-ka sano chairman ka ahay, Wajeer waa ogsoon yihiin dhaqankeeda siduu ahaa. Markay sidaa tahay, waxaan rabaa arrintan sideed nin oo nin walba isaga madaxtinimo rabo, sideed ninba nin walba qolaa raaci, qabiil mahadi ma aha, nin walba dad unbaa raacaya, nin walba dee waxay noqonaysaa kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Cid walba wixii ayada ay ku jirta inay wanaagsan yihiinoo wixii kaloo dhan ay khalad yihiin ayay dadka fahmayaan. Sidaasna noolal ma aha, Wajeer nolosheeda ma aha. Ma rabi aniga, bal qaayo kaba dhig sideedii nin kolba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kursiga waa midko. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkuu u qadaray sideeddaa nin, ninkuu Ilaahay u qadaray unbaa soo geli. Marka hadduu soo galo ay sidaa dhacda, waxaan fahmayaa, Wajeer ku aqaanaa inay sideeddii nin markay ninkoo ku soo Hera, toddobadii kalena ay dhacaan, halka ninkee meesha soo galay inuusan Wajeer isu keeni doonin Wajeer. Maxaa yeelay dadkii shicibkii nidaam ay yaqaaneen maa nidaam kale ay galeen. Qabiilnimadaa badani, xasadnimadaa badani, bakhaylnimadaa badani. Nin walba wuxuu leeyahay adiga kaali meeshaan, adiga kaali meeshaan, wax keel maaragtay. Aakhiro waa la hilmaamaa. Inkastoo hadda ka hora, hadda ma sheegayi, countiga nafteeda aan maaragtay waxyaalo badan ka sheegay. Waxaan ku soo gaabina arrintayda. Waxaan rabaa dadweynaha way fiican yihiin, dadweynaha shicibka kuraha iyaga gacantooda ku jiraa. Dadka taaganna dad meel kale ka imaada mee, waa reer Wajeer. Dadka reer Wajeerna dee nin walba siduu isaga isyeelo unbaa fiicnidiisa iyo xumaantiisi ah. Siduu isaga isyeela, kamaa tadiinu tudaanu, sida adiga ka diin yeelato unbaa lagaaga diin yeeli. Wa kamaa tasricu tuxsad, waxaad abuuratana waad goosanaysaa. Masaaxilku waxay dhahaan akalima karayko weysku toka tende, tubaakadaad abuurata timir kuu soo bixi mi. Marka waxaa la rabaa nidaamkan in la bedelo oo dadkii madaxda ahaa ee mas-uuliyiinta ahaa ay tashadaan. Wajeer intayna kala tegin, intaynan kala tegin, halow laiskuma soo celin doona. Maxaa yeele dadka waan aqaanaani. Wajeer intayna kala tegin in la tashado oo dadka si wanaagsan oo wanaagsan oo macruuf ah, ayadda aan soo deliishaday ee sheegaysa inay dadka dhulka deganaa ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ku dhaqdaan. Maxaa yeelay hadda haddaan gobol nahay oo ninkoo madaxweyne noo noqda, governor noo noqda, dowladda madaxweyne ay noo tahay, madaxweynuu noo yahay ninka Wajeeru madaxweynuu yahay. Marka waa dowlad islaam ah, dowlad islaama waaye. Xataa ninka kale ku nool ama shaqaale ha noqdo ama magaalada ha jooga, ninka kale gaalka ku nool dowlad islaamka hoos imaadaya, dowlad islaamka kama koreyn karo. Marka waxaan rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno. Dadkiinan madaxda siyaasiyiinta, Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka cabsanno, aan wada jirno, dadka aan la kala goynin, aan laisnacsiinin. Wajeer aan laisnacsiinin. Dadkeeda waa dad waa la yaqaanaa Wajeer. Wajeer waa la yaqaanaa sida ay ahaan jirtay. Haddana sida in lagu soo celiyaan rabnaa. Aniga waxaanahay Professor Nuno, nin hebel baa fiican iyo hebel baa xun midnana hadda maanta meli. Nin aad ninkii meesha u soo galana waxaanu qiyaasayaa inuu Wajeer mathali doono, madax u noqon doono. Dhibkaasna wuu fara badnaan doonaa. Arrintaa in laiska bedelaan rabaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.